Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan, nabad waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilahay idinkaga rajeynaya meel aad joogtaan. Intaa kadib, halkan waxaan doonayaa inaan kala hadlo amaan usoo fariistay oo warkaygu maanta uu ku jeedaa tala siin aan tala siinayo gabar walaasheeya oo la yidhahda magaceeda Zaynab Cabdi Macalin, oo ahayd madaxweynihii hore ama madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ooridiisii. Anigana aan ilma adeernahay oo aan dad isu xidhno gabadhaasi ama marwadii hore ee dalka, marwadii koowaad ee hore ee dalkan Soomaaliya ee aan dalka aan leeyahay. Waxaa la yidhi walaalkaa talada waa kaaga dooraa, tigaadase waa kaa bakaydaa. Waxaan doonayaa walaashay inaan halkan oo aanan weligay la hadlin, oo aanan weligay telefoon u dirin, oo aanan weligay waxba iiga xiraanin, oo aanan weligay la hadlin, bara bulsheedna kusoo hadal qaadin, inaan maanta halkan kula hadlo talada ugu wanaagsan ee ehel isisiin lahaa ama walaal u bixin lahaana inaan uga dooro. Saynabay ii soo jeesta inaad Allaha ku xifdiye, aadna agtayda qiimo badan baad ugu leedahay. Waxaan soo doonayaa in aan kaa qabto gafafka aad gacmaha kula jirto ee aan saxda ahayn. Waajib iyo xaq qabayna igu tahay inaan gacmaha ku qabto marka aad meel xun aado, waayo in adeerkaabana. Xalay waxaan arkayay mucjisadii adduunyada intii aan soo noolaa ama maqaal ahaan aan maqlayay beesha aad ka dhalatay ama aan ka dhashay, walow adigu aad tahay marwo nin qabo oo ninka ku qaba aad ku qabiil tahay sida dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay, oo adiga iyo wiilkaaga ama gabadhaada oo aydan kala abtirsiinyo ahaynina, Ilaahayna uu kaa badbaadiyey qabyaalada oo Soomaalida raggu meesha uu ku ceebaysan yahay iyo cadaabta uu ku socday ee qabyaaladeed dumarkeenna Ilaahay uu ka hufay, inaad haddana adigu dariiqii isaga ahaa inaad lugaha kula jirto oo weliba si dhaqan xun oo qaab daran aad ugula jirto. Waxaan doonayaa marka inaan kaa qabto, anigoo ku qiimeynaya, anigoo ku qadarinaya, anigoo waxaad ii tahay garanaya, anigoo garanaya waxaan ku ah. Intaa kadib waxaan xalay arkayey qada ku hadallo aad soo tuurtay oo ka daba tuur ah, oo aan dhaqan lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan xushmad lahayn, oo aan xishood lahayn, oo dhaqankii aynu lahayn ee ninkii magacyada badan lahaa gef ku ah, Garfuul, Murusade, Waadeere iyo Murusade iyo magacyo badan oo kale, ninkii keligii lahaa ee aabbihii iyo hooyadiiba ay jacaylka intaasoo qabeen magacyada badan u bixiyeen, anyaanyuf baaba ah oo aad ka daba tuurtay adiga oo wax u raadinaya ninkaaga oo keliya, oo aan Soomaali wax u raadinay, oo aan qabiilkan wax u raadinay, oo aan Hawiyo wax u raadinay, oo aan Murusado wax u raadinay, oo aan sharaf wax u raadinay, oo aan mustaqbalka dalkan waxba u raadinay, balse doonaya keliya adiga iyo odaygaagu inaad Villa Soomaaliya fadhidaan oo keliya hoon caqli kala ahayn. Zaynab, ma doonayo inaan la hadlo kuwani, wax lala hadlana ka hooseeye lana hadli maayo, walay iga taynana kuwaa la hadlay. Nimankii xalay waxaan ogaa meesha la soo fadhiistay ee la soo istaagay ee waxaad u soo dhiibtay iska aqriyi waayey, iska dhadhamin waayey. Carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye waxa ay la golo imanayaan. Raggii iska dhadhamin waayey la soo istaagay gararkana lahaa, sidaan ujeedo weliba gar baa qaar lahaa, qaar baa cira lahaa. Ayaan daradii ugu weynayd iyo abid waxaynu maqallo ab iyo isir jira Ceelbuur iyo Bargaan iyo Jacar, Dayniile iyo Warmaxan iyo Dameeraale iyo Doondheere iyo Duqsiile, ilaa iyo Ceelka Wallaweyn, ilaa iyo Wardhiile iyo Horwadaag iyo Hodan, waxaanan weligay ku maqal oo aanan weligay ku arag oo aanan weligay ka rajayn raggii iyagoo gararloo cirale.
Madashaan ogaa la soo istaagay, hadal igama fura, waxna odhan maayo. Dharkaygana Ilaahow aysan iga hadlaynin ee adaan kula hadlaya, adaa dhaamee. Haddaad doontaanna 50 baa tahay, aan boqolkaaga dhigo, boqolkiina aan idinla hadlo. Iyaguna waa 50. De hadalka say u dhigeen kasii hoos, 25, 75kiinaan la hadlaya, 25 iyagoo ay adigoo 50a. Waxaan doonayaa, Saynabay, waad ogtahay abaalkaynu kuu gallay. Saynab, waad og tahay marka aad odaygaagan wax u doonayso, walaal, inaad inta beesha Murursada dhex gasho oo aad qaybiso oo qof dumara adigoo ah aad ku dhex rafato oo aad haddii lay ku yahay madal ceebeed soo dhex istaajiso ood curadnimadoodii meel uga dhacdo oo dhaqan aysan ab iyo isir jira yeelan inta laba u qaybiso, weliba aad ka dhigto dacfaaful qada ku hadal ah oo aan xishoonin oo dabadhoonno ah oo waxay rabaan ku hadaaqa. Horta gaf aan caadi ahayn baad geysatay. De waxa weeye gabdhaha iyaguna gabdho qaaliya oo macnale oon ragga ka dhicin oo ciddii guursataahina ay ka mahad celiso kana sheekaysay ahayde. Dariiqan isaga ah oo dariiqayga ku gaara anoon doonayn inaan ku gafa inaa adeer qaali. Saynaba, waad ogtaa weligay kuma soo wicin, weligay wax kuma weydiisan. Waxa iga hadlayayo waa halkaa taagan tahay, kuna odhan mayo dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogid, igama kaa qabato kuna dhihi maayo. Waxaan doonayaa dadka sheergaraynaya, waxba ha sheergaraynina, limit baan leeyahay. Yuhuuddii ba ay gelisay limit, ma dhaafayo intaa unbay ahaanaysaa. Marka waxba ha isku dhibina idin sheergargaraysaan. Ilaa 3 bilood dad badan ima daawan karaan, laakiin YouTube-ka ayaad ka daawan kartaan wax alaala waxaad doontaan. Waad mahadsantihiin. Waxaad doontaan YouTube limit bay ii sameeyeen, dad badan kama daawan karo halkan, ma wada arki karaan waxa aad sheergaraynayso. Marka hisdhibina, waad mahadsantihiin. Sayna, markaa waxaan doonayaa inaan mid kuu sheego oo aan kaala hadlo. Waxaan doonayaa, walaal, dadka waxaa ugu xun qofka aan garanaynin inaba Allaha ka dhigay ee abaalka loo galo. Zaynab Cabdi Macaliney, beesha aad ka dhalatay waa beel ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo qiimo deeqo. Dib aan uga sheekayn doonaa, walaal. Waad og tahay oo abaalka aynu kuu gallay inaad horta waxa weeye dad waxaa ugu doqoonsan ugu liito qofka aan garanaynin abaalka loo galo. Odaygaaga iyo adiga oo Buffalo la degan, Cabdidoor adeerkaaba ahaadee, waa aniga in adeerkayga waa nin Murursadaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cid taqaanaa oo aysan jirin buu inta soo waday ayuu Sharif u keenay. Tafaasiil badan ka bixi maayo anigu, hadalka aduu kugu socdaa, cid kale kuma socdo. Adiguna waad og tahay, anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeed intii kaaye uhuna waa ogtahay oo reerkan og. Shariif Sheekh Axmed buu u keenay oysan aqoon isu lahayn. Waayo Shariif adna waad og tahay, haddaan se in yar ummadda fahansiiye, Shariif iyo waxa is yaqiinay Cabdidoor, isaguuna weydiiyey 6 bilood markay ka dhinaa mise 7 bilood maxay ka dhinaa, wax yaraa ka dhinaa dowladnimadiisii oo hadba muxuu ahaa, waa tii hadba la tuurayey ra-iisul wasaaraha. Kow markaynu isagii keennay, waad ogeydoo markii la tuuray haddana wixii aynu maray iyo wiilashii u dhintay waad ogeyd. Reerkan aad ku rafanaysaad baabi'inayso, wixii wiilashii u dhintay iyo waxaynu u maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo adigaba waad ogeyd. Ila Maxamed Cabdullaahi adaan loo keenay, waana seedigeenu, ixtiraam buu inagu leeyahay, ilaa iyo haddana ixtiraam inagu leeyahay, laakiin dalku seedi iyo xidid midnaba male. Kani waa dalkeeni iyo dowladnimadu. Intaa marka ciddii wax u qaban karto un baynu u dhiibanaynaa. Doofaarba ha dhalay, jin ha qabo hadduu doono, kaasaan u dhiibanaynaa. Kii ka kicin kara Maandeeq meesha ay fadhido, daacadna u noqonayaan, dhulkeedana boobayn, gabdhaheedana iibsanayn, wiilasheedana iibsanayn, haddii ilay ku dhulkeedana boobayn, masuq maasuqayn, horuna kaxayn kara, horeyna u kaxayn kara oo Maandeeqa jilibka aan kaxinayn, kaasaynu u dhiibana. Doofaaraha dhala hadduu doono, eyna ha qabo. Dalku waa dalkeennii. Halkaa markaa intaa uga gudbo, kii u dan ah dalkan, dalkan aan leenahay, kii dan aan u dhiibanayna waanu soo kaxaynay, shaqadii baa laga eriyey, waxaan dhignay waad ogeyd, haddana dib baan u maalgelinay, waad ogeyd oo heer madaxweynean soo joojinay. Mareexaan lacag ma haysan uu ku fangareeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo keyrkiiba. Adna markhaati baad ka tahay, idinkuna ma fangarayn karana. Waxaynu hanti lahayn baynu ku bixinay haddana Waa markaan reerkanna waa ka soo gudubnay oo xaggaynu la soo marray. Haddana maalintii uu madaxweyne noqday, waad og tahay shirkii aad qabatay ee aad u dirtay Abuukar Socdaal iyo ragga odayaasha, aad tiray: "War ninkan tolkii kama sokeeya Caabudwaaq iyo meesha la yidhahdo iyo Gado kama sokeeyo, meeshaana waa meel Hawiya haysto, Hawiyena damac siyaasadeed baa ku jira, meeshu meel degan maaha, meel nabadeed maaha, system rasmiyo ma jiro. Ninkii ku ilaalin lahaa ayaa la iska rabaa. Ninkaaga ha la dilo iyo agoon kori iyo haddii ha lagugu caayo, ha la yidhahdo tolkeeda Hawiyaa dilay, ninkii qaadan mayee. Ninkayga ma halkii baan u ceshtaayo, waxaan cunamaynaan weyne, waar ma halkii aan u ceshadaa mise Murusade waa difaacaysaan?" Waa annaga laabta ku garaacnay, nidhi annaga geed dheeraa, annaga ayaa geed dheera ah, laandheera wax lagu faana maaha ilayn, annaga baa geed dheere ah ee bartaasuu joogaya. Waad ogay ilmadii layska tiray, waa la oofiyey. Adigu waxaad xasuusanaysaa inuu Khayre ra-iisul wasaare ka dhigayo Murursada ah, laakiin Khayre Murursada wuxuu u taranaa anigu maarag. Ilaahay horta ugu jecel. Hadda beeshii baan ka hadlayaa markaa inuu dalkan wax u qabtay oo ummadda Soomaaliyeed aan la qabnase markhaati baan ka ah, intaasaana noodana. Khayre keenistiisa 4.5 bay ku helay, 4.5, oo waa nin Hawiyaha curada. Abaal cidna loogama hayo, abaal cid looga Hawiyenimo miyuu ku helay? Maxaa looga dhigi waayey nin Isaaqa? Maxaa looga dhigaya nin Raxan Weyne? Maxaa looga dhigi waayey nin kaloo Daarooda? 4.5 buu ku helayo, xaq buu lahaa. Waar waa dadka in la kala gartoodu ay kala qaataan bay ku habboontahay. Adugu laakiin halkaasaad xasuusanaysaa oo Khayruu keenay baad ayay kaaga dhigaysaa. Khayre iyo kayrkii oo ama Habargedila ama Abgaala ama muxuu aha dila ku roon yahay Gugundhabaha reerku doonaba ha noqdee, dee xaq buu u lahaa. Qof unbaana la keeni lahayo xaq reerkan sidii xaqii buuna ku yimi, cid laga baryayahna ma jirin. Qof laba qofna la noqon maayo, qof unbaa la noqonay. Isagayna ku qasbanaa Farmaajo, isagaa ku qasbanaa cid ku difaacda meesha oo gacalkii ah oo ilaalisa oo xiniinya leh inuu keeno, isagay dan u ahay. Taasi wataa intaasoo abaalaho horta laydin gashaday inaad inta dib beeshii Murursada ugu soo noqotaan aad ku qaybisaan xaq iyo waajib ma ahayn. Inaad heecooyadii inta naga soo xulataan aad xalay waxaan ogaa la soo fadhiisateen meesha ee aad soo dirtay, waxaan aad tiri eeyow kalay ici iyo wax lamid ah kugumaynaan lahayn iyo inaadna qaybiso. Damacuna meel xun buu kaa galay, gaf kuu geysan maayo, walaashay baa tahay, ina adeertay baa tahay, 75-ka aad tahay, 75 baad ileen tahay, mihid 50, 25-ka iyaga ahaa ku dar, ku dar kuwii waxaad ku dartaa 25-ka ahaa, 25 iyo 50-kaagu 75 leeyey. Inaa adeer, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, beeshan gefka aad ku wado kadaa iyo ceebta adoon waxba ka bedeli karayn, adoon waxba ka bedeli karaynoo naagi aanay dhaqayn masiirka Murursada waa igu wallahi iyo midka kalena lamidna iyo kan Hawiyo toona, ka dhex bax dadkan aad ku rafanayso, ha ku ceeboobin hana habaarsan. Soomaad garan. Waxaan aada uga mahad celinayaa Abuukar Socdaal iyo ninka la yidhaahdo Xaashi Dhabarey inaysan xalay meeshii dhiiqada ahayd iyo bullaacadii inaanay soo dhex istaagin. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waar ilma adeeraya dee Ilaahay bardo, Ilaahay baa xalay idin bixiyey, Rabbi baa idin bixiyey, Ilaahay baa idin badbaadiyo on golaha idin keenin ee dhiiqada ah. Soo maydaan garan. Su-aashu waxay tahay, codku waa kaagiyo anigu kuwan la hadli mayo, Ilaahay ogyahay. Su-aal waxaan ku weydiinayaa, maxaa Khayre meesha keenay? Maxaa Khayre meesha keenay? Labadan guddiga war walba maa guddiga ka wada hadashid. Anigu hadda iyaga la hadli mayo, wallaanan isu quurinaan la hadlo. Raggii xalay waxaan ogaa la soo istaagay rag lamoodka ahaa, wallaahi baanan la hadlayn. Maxaan ku diidayaa? Dhaqankeennii baanay lahayn, dhaqankeennii baanay lahayn, diinteennii bay meel dhac ka dhac u ahaayeen, masiirkii ummadda Soomaaliyeed bay meelka dhac ku ahaayeen, masiirkii Murusaday meelka dhac ku ahaayeen, dhaqankii iyo caadadii meelka dhac ku ahaayeen. Waayo 25 le annagu dhaqan weli. Marka waxaan rabaa Saynabay in adeer, anigu adiga baan kuu arkaa qof lala hadli karo.
Wallaanan meeshaa ka arkayn wax lala hadli karo. War hadday guddi ka hadlayaan, ma ka hadlaan? Maad ka hadashid? Ka hadlayaan, istakfirullah, afkeyga istakfirullah. Waxaan ku weydiiyey, markaad ka hadlaysid, haddii Alla idinkeeda leeyahay guddiga Galmudug, maad tiraahdid guddigoo dhan baan diidaya oo adiga labada qofood ka laalaadsaday? Maxaase keenay khayraysa maarata khayray u xaqlinaya oo marka ayaad oo miyaan adigu miyaanad ahayn tii lasoo dhisay? Miyaanad ahayn tii Baafala laga keenay? Miyaadan ahayn tii Villa Soomaaliya lasoo gaarsiiyey? Miyaadan ahayn tii ra-iisul wasaaraha loo la keenay? Miyaadan ahayn tii haddana markii la riday aan u dagaalanay wiilashu nooga dhinteen? Miyaanad ahayn tii laabta loo garaacay ee la yiri ee tiri ma ceshadaa tolkiin ninkan kama sokeeyo, muxuaha Gada iyo Caabud waa kama sokeeye oo dad uma jooga laygu kor dili maaye madaxweynena kuma ahaan kariyo meel aan difaac u joogin. Mursada ma difaacaysaan mase ninkayga anigu ma rabo haddii lay ku ran agoon korin iyo haddii lay ku ran yahay iyo carmalnimo ma rabe, ninkayga waa kaxaysaa, waxaan cunno maynaan weyne. Laabta kuway ku garaacay miyaynaan ahayn? Maxaa keenay inaad maanta arki weydo abaalka laguu galay Villa Soomaaliya? Si miyaa layska joogaya? War dal baynu doonaynaa, war horumar baynu doonaynaa, war horudhaqaaqa baynu doonaynaa. War odaygaagu maaha diintii Ilaahay noo soo dejiye, maaha diintii Alla noo soo dejiyey, maaha ilaahna maaha, waa qof shaksiya. Wixii uu qaban karaya waynu aragnay. Sagxaddaa laabta lagu hayaa, musiibo qaran baynu gallay, annagaa dadka gelinay Soomaaliyeed. Intaas haddaan naloo qabsan baynu nasiib leenahay. Weligeen godob ma aynaan gelin ummadda Soomaaliyeed, kama aynaan gelin. Markaanaan gallay oo keliyo ninkan soo ciyaarsiino, dee waxbaana nooga muuqanayo. Markaa wax fiican baynu moodayn inuu keeni doono. Soo maad gal wixii laga faa'iiday ba ah inuu ninkan inta keeno, ninkan uu hawadii soo xoreeyo, ninkan inuu ciidamadii soo dhiso. Sanad ba hadda Khayra maqan yahay, hal shaqo oo lagu soo daro. Walaal, haddaadan adiguna aadan wax talaa tari karin oo aadan waxba ku kordhin karin, isagana uusan waxba talaa lahayn, xaggee dalka ma Maandeeq miyay jilib xiraano? Ma reerka hortooday ku xiraanaysaa? Miyaanay ahayn dalkan in qof shaqo yaqaano oo howlkar ah oo wax qaban kara oo ummadan iyo dalkan iyo dadkan wax u qabtaa inay yimaadeen? Miyaanay ahayn? Ma waajib baa tihiin idinku? Ma waajib baa tihiin? Intaasaad waajib ma ihdin, waajib ma ihdiin ee nasaaran ee waxaad tihiin dad hiil u baahnaa, waana idin hiilinay. Burburka ka daa, kala qaybinta ka daa, kuwan heecooyada soo dirtee 25-ka ceebta ka kor qaada, u nax iyaga, iyaga u nax. Waxaan garka ka muuqday iyo cerada, walaal xishoodoo Ilaahaaga ka yaabo, iyaga u naxo, idinkoon waxba bedeli karina hays dadkana ha ceebayninayaana. Hadda dad baa odhanaya waxaas waa Mursaday. War Ilaahayna ka yaabo, naga xishooda. Oo iyagu maba xishoon karo, awooddaa ma lehe. Naa xishood in adeer, xishood oo ragga ha bahdil, waad bahdishay. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa labada wiilka iyo gabadha la sheegay waxba kama bedeli kartaan, waxba kama bedeli kartaan masiirka beesha Murursade iyo ummadda Soomaaliyeed iyo haddii lay ku rooyey iyo Hawiyana. Naagana kama talin karto, mana bedeli karto. Wallay ka tay, ha ku baabi'in, hahee ku baabi'in, adigu ha ku habaarsanin, ha ku ceeboobin. Anigu waxaan ku odhan lahaa oori la qaban noqo, aqalkaaga joog, waynu kugu ixtiraamaynaa. Nin gobahaaniga kaa guursaday, wixii uu abaal xididnigu lahaa waynu la maray, waxa uu qaban karaa waa la arkay. Fursad danbe meeshaan ugama banaana. Haddaad la talinaysa waxaad tirahdaa waryaha waanu fashilinahay, hana ceebaynina meesha, intaa un samee keliya. Ama ummadda Soomaaliyeed waxaad hor keentaan wax la qaban karo oo aan ahayn mujrimkii mujaahidka ahaa, mujrimkii mujaahidka ahaayoo hal jeebad wada gala keena. Waxaad keentiin 11 bilood baa nin maqnaa, nin maqan meeshii lagu tabaahino waa nin jooga ceebtii. Waxa aad ku soo kordhiseen dowladdii ood inta tale isku darsateen adiga iyo odaygaagu inaad keena oo noo sheega oo noo caddeeyo sida hawadii lasoo xoreeyey, ciidamadii lasoo dhisay, isbartiibooyinka la dhisay, Villa Soomaaliya maanta degantuna say u taalla aad ujeedaan. Day hadda, day hadda lacagtii la cafiyey, miisaaniyaddii dhulka loo dhigay, musuq maasuqan imika karkaarka weydaartay sidii loo dhigay. Waxaad yeeshaan wax firi wixii la qabtay, hal shaqo oo lamid ahood qaban kartaan. Shay haddaadan waxba qaban karaynina, dee meeshu malcamad maaha la iska fadhiyaya, waa shaqaa looga baahayay.
Marka ummadda Soomaaliya idin la go'naan mayso. Masiirka Mursadana kama talin kartid, isaguna kama talin karo, adiguna kama talin kartid. Midka Hawiyana sidoo kale. Waxaad yeeshaan dhaqankana ka xishooda, diintana ka xishooda, dadkana ka xishooda. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa: walaal, ha abaaldhicin, hahe abaaldhicin. Laba, ha ceebaynin oo ha soo saarin. Horta mid waad ku fiican taho, horaa loo yiri, horay baa loo yiri, doqon Murusadaa iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidira, afartaba Ilaahay kaama dhigo markaad Hawiye tahay. Horaa loo yiriyo waynu mid waa loo baahan yahayo inaad doqmaheenna soo jafto oodna tusto si aan u aragno oo aysan dhambalaha noogu hognaanin ama bustayaasha oo la yidhaha walle waa doqon koray. Yaa waa loo baahnaa, laakiin inuu doqon nagu odayoobo oo ciro iyo gar nagu yeesho, Ilaahayow maxaad noogu soo dedejin weysay baynu leenahay. Haddana Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Marka waxaan leeyahay, walaal heedhe, odaygu waa odaygaagii, waa nin wanaagsan, waa nin naga qaba, ixtiraam buu inagu leeyahay, adiguna ixtiraam baad inagu leedahay, waynu ku qadarinaynaa. Laakiin meel aan gacantaadu aanay lahayn ha saarin, wax aadan noqon karin ha iska dhigin. Gefka gaf ha noogu waanu abaal baynu ku gashanaye, abaalkeenii ha ka dhigin nijaas iyo waxaa naga kaa qaban. Heecooyada aad soo dirtay ka daba tuurka ana waxaan leeyahay ha naga soo daba tuurin. Beesha Murusade Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma lahan saameyn, kuma yeelan kariyo. Adiguna oori la qabaatee xishood oo aqalkaaga dhaqo oo reerkaaga ku ekow oo gacmaha kala bax reerkan aad gacmo gacmaynayso, oo ha naqanin gabadhii nijaasta ahayd in maalin lagu yidhaahdo sharaf baad ku kortay, sharaf baad ku nooshahay, sharaf baynu ku haynaa ee lafahaaga ilaasho. Waxna kama bedeli kartaan haddaad oloshaan adagaya isaguba guddiga iyo masiirka beeshana ay leedahay. Kayra kuu soo haray. Kayra waa in adeerkaa qor iyo xere beeli weyso, qor iyo xere beeli weyso. Kayra waa ina adeerkaa hadduu dowladnimo u daran yahayna eri dalkaad wax ku leedahay oo waxaad tidhahdaa war dalkayga kuma aamini karo. Haddii uu odaygaaga ka shaqo fiicnaadayna oo maalintuu taga la tabay oo odaygaagu fashilmayna, dee garta waa loo islaama. Waxaad tidhahdaa dhuunta waa la dhuuntaa ilan mararka qaarkooda ka horay ahayd intuusa intaadan kashifmina bay ahayd inaad dhuumataan oo odaygu uusan dee fashilmin. Aniguba waa jeclaa seedigay fashilmino. Intii Kayra markuu ka tegay fashil baa dhacay. La sagxaddan laabta ku haynaa dhacday, sagxadda, sagxadda soo bayle maahay ninkii dee sagxaddaa la jiifaaye. Dalkani sagxadda laguma dayn karo. Dalkani maaha dal sagxadda lagu hayo. Somaydaan garan. Aamine iyo Habboon Xasan Mudey iyo dhammaan axsaabteyda, ehelada, walaalada meesha ku jira aad baan u salaamayaa. Fartuun iyo saad u dhan tihiin, soo dhawaada. Waxaan haddaba doonayaa war aan sharafkii ilaalino, dumarka nagala qabo. Waxaan rabaa dumarka nagala qabo sidaan idin qiimayno noo qiimeeyo. Oo macnaheedu muxuu yahay? Waad ogtihiin marka nagala kingiirsanayo baabuur iyo guryaan idin raacinaa, oo waxaa nagula yidhahdaa guri iyo gaari iyo gabar beeshaan la yidhahdo xoola idinkama qaadano. Reerka dib ha ugu gafina, reerka idin maaratay idin dhalay ee sidaa idin qurxiyey dib inaad u farafarataysataan ha isku dayina. Haddii kale wallaahi iidbaad noqonaysaan. Markaasaa laleeyahay 100 geela keena iyo haddii lay kureeya. Markaasaa mid maaratay ka ugu doqonsane xoola haysaa wallahi idin soo doonanaya. Sida laydin ixtiraamay laydin weyneeyo u weyneeya reerkiina. Intaasaan ley gob baa gob laga dhigi karaa. Haddaad wada gumowdaan aad gacmo gacmaysaan, haddaad gacmo gacmaysaan waxaa dhacaysa inaad dumarka kala lamid noqotaan. Inkastoo dumarkeenu wada qiima leeyahay, raggoodu hadba se waa dumarka dhigay waleeye bille inaadan madaxweyne ninkiina keeni karayn, aysan keenayn. Ee waxaad samaynaysaan idinkaa leeyahay xoola keena, idinkaa xoola laydin soo doonaya, waa laydin maalgeliyey oo laydin horumariyey oo laydin qurxiyey oo wax laydin baray oo dhinac walba war waxaad yeeshaan sidaynu idinka dhiganayno gabdhaha naga dhigta, naga dhigta. Jibriil, aad baan ku salaamaya. Calaykum asalaam dhammaantiinba. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badine. Waxaana leeyahay wareeco oo wax ma kugu hareen, heeco wax ma kugu hareen, 25layaasha, 25layaashow wax ma idinku hareen?
Waxaa lagu diriirsan yahay ee aan ogahay iyo ficilkan aad ku kacdeen waa kala fog yihiin. Waxaa lagu diriirsan yahay waa ogaho, waa xildhibaanadii raagay, waa waxaad Murursada ku qaladaan, waa xildhibaanadii lagu raagay waxna qaban waayey iyo sidii loo bedeli lahaa. Laakiin Farmaajo Saynab Cabdi Macalin noo bedeli mayaan, iyagu noo bedeli mayaan. Ugaaskeenna qaladkaas iska leh iyo raggii garbihiisa ka shaqaynayay oo ay iyadoon la qaybsanayn in meel wax la wada dhigo. Burburkii 1991-kii nagu dhacay oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacay baanu la qabnaa. Taladii annagu aynu lahayn ee ugaaskii qumanaa lahaa, ee islawgii qumanaa lahaa, ee 17-kii oday lahaayeen baa gacanta u galay askar iyo maxaysato iyo qabqable iyo hoog. Inaan kasoo kabanaansa xaq u leenahay ee in Saynab Cabdi Macalin oo dumar ah oo oori nagala qaba ah iyo ninkeedu inay intana farafaraystaan qaybiyaan, dabeetana ay weliba naga shanqariyaan oo odayaal garlow ay inta meel soo istaagaan "Sax weeye, sax weeye, sax weeye" ka yidhahdaan, saxna maahan. Waa bahdil in 25 layaasheenna la helo oo ay soo baxaan, waa gef mar kaleeta ah. Marka waxaan leeyahay, wareedhahaya, waa la kufaa waana la kacaahe. Dadkii hore talin jiray ha lagu noqdo, hahee lagu noqdo, waxa la weydiiyo ma hagaagsanaan jirna dib ha loo yidhahdo. Intaasaan leeyahay. Barnaamij aan ku xojin doonaa ku saabsan wax kale oo arrinkan ka duwan. Aad baad u mahadsantiin, aad baan dhamaantiin idin salaamaya ummadda Soomaalida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Zaynab, sharaf baan kaa sugayaa sidan bedel, absolutely. Asalaamu calaykum waraxmatullah. 25 layaashana waxaan leeyahay, wallaan hadal igiikiin tegey,